Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xeef oo khudbad ka jeediyey kulan ka dhacay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka la aadi doono xilliyada fooda inagu soo haya. Xeef oo soo hadal qaaday doorashadii xildhibaannimada ee baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 2016-kii ayaa ka digay musuq maasuq in la soo celiyo wixii hore u dhacay, isagoo tusaale u soo qaatay doorashadii lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud.
Arrinta doorashooyinkaanu sanatarada iyo kuwa hoose iyo Galmudug keliya ma raba inaan ka hadle. Caam ahaan waxaan jeclaan lahaa inaan si soomaalinimo ahoo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku habboon in doorashada loo qabto. Marka hore waxaan aada ugu hambalyeynayaa Somaliland wixii ka dhacay oo kale. Somaliland waxaa ka dhacay waa arrin mucjiso ah, cid rajaynaysana aysan jirin. Waxaan aada uga helay saakaba haddaa la itusaayey ninkii ugu codka badnaa golaha degaanka ayaa waxaa laga dhigay meeyarkii magaalada Hargeysa. Yacni qofka iyo dadka haddii la tuso qof walba mudnaantuu leeyahay, dadku waa shaqaynhayaan, awood bay keenhayaan, way isku dubadhacayaan marka dambe. Laakiin haddii markii wax lasoo dooranhayana mid aan dadku rabin la keeno, kuwii dadka uusan rabin markii la keeno oo iyagoo badan isku yimaadaana mid aan dadku rabin bay doortaanoo madaxweyneha, hadhowtana waxa ka dambeeya waa wax dumoon baaba-oo dhammaada ayaa ka soo baxa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, inaysan noqonin dad dadka la necab yahay ama aysan dadku rabin inta lasoo sallegtagareeyo inaan la keenin membarka iyo baarlamaanka. Bal adugu 100 qof min 3000 sii waa 300,000, min 2000 sii waa 200,000. Hadhow xaggee buu ka keenayaa? Wax noo qabana waa la leeyahay oo dalkii wuxuu qabaa, annagana wax noo qabo. Asagiina markii horaa la murxiyey ya oo waxba maayo, dayntii buu iska bixinaya. Marka dayntii u dagaal tegayaae u dagaal tegi maayo inuu dadka wax taro. Marka waxaan leeyahay ergooyinka iyo dadka wax dooranayo Soomaaliyeedow, geelayaan caloosha laga rabin, yaan waxa la badinin, yaan dadka musharaxiinta qofkii fiican oo wanaagsan ha la doortee, yaan la dooranin mid aan la rabin. 101daas qof ciddii ay doorato uu noqdaa xildhibaan. Ayaguna waa inaysan lacag ku cadaadinin, qofkii fiican doortaan.
Axmed Ducaale Geelle Xeef ayaa ugu dambayn khudbaddiisa kaga hadlay inuu weli ku jiro habsami siyaasadeed oo ku doonayo inuu ka qayb galo doorashada soo socota, isaga oo fariin ku aadan dabiciisa u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Anugu hadda u malayn maayo Qoorqoor inuu leeyahay Axmed Ducaale kama qayb geli karo doorashade. Rumor unbaa iska jira, cid waa la jecel yaho waa jirtaa, laakiin u malayn maayo inuu hadda odhanayo lagama qaybgeli karo ama Axmed Ducaale kama qaybgeli karo, gaar ahaan aan ma filahay. Haddii la rabo ummadda Soomaaliya inay toosto, cadaalad ha loo sameeyo. Wax dadka cadaalad baa deeqda, wax kaloo deeqaa ma jiraan. Anugu odaynimadaydii iyo taladaydii intaasaan kusoo jeedinayaa.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Galmudug iyo deegaanada kale ee maamul goboleedyada ay ka bilaaban doonaan doorashada xildhibaannimada cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.